Diyaargarowga maalinta Ciidu Carafa ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta. Waxaanu booqanay suuqa xoolaha ee Kikwani ee ku yaala bartamaha magaalada Mombasa. Suuqani ayaa waxaa xoolo keenay ganacsato Soomaaliya oo ka yimid gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamul goboleedka Gaarisa iyo weliba sidoo kale gobolkan xeebta deegaanka ay Soomaalida degto ee Tana River. Xoolahani oo isugu jira ari cad iyo ido ayaa dhaqaaqa sanadkan waxa uu yahay mid aada u hooseeya, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada suuqa xoolaha keentay oo la hadlaysay warbaahinta Star.
Magacayga maxaa la dhahaa Aadan Deeqow. Waxaan joogaa Kikwani, Mombasa, meesha suuqa ariga lagu gado. Waa iska fiican, alxamdulilah. Suuqa suuq hore suuqa maanta isku mid maaha, suuqa hore ka fiicnaay, maadaama waddanka uu lacag la'aan yahay, uu coronaga had laga soo baxay, eriga waa iska jiifaa, ganacsigiisu waa yar yahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan rajaynaynaa khayr baan rajaynaya, insha Allahu tacala.
Aniga Sheekh Aadan Gooni baa liidhahaa. Haa, xoolaha waxaan ka keenay Cijaara, Cijaaraan ka keennay. Suuqan waxaan keenay Mombaasa aan keennay. Aadan u fiicannahay, wixii Ilahay noo qadaray waan gadanay, wixii kalena waa noo joogaa. Xagga Ilahay baan khayr oo dhan ka rajaynaynaa. Aadan u fiicannahay, wax nax neefin wax neefo ma arkin, alxamdulilah. Waxayna si fiican baan u gadanaynaa. Hor baan keen jiray, waan keen jiray carrabo kasta, waan keen jiray carrabo kasta waan keen jiray. Maya, wax dhiba ma leh, barwaaqa Ilahay nabad baan ka sheeganaynaa. Aadaa loo barwaaqaysan yahay. Wixii Ilahay noogu talagalay waa helnay, wixii kalena xagga Ilahay jiraan waan helaynaa, insha Allahu. Tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiilan way haa.
Wallaahi sidii berigi hore markaa loo eego waa suwaxan malaynaysaa inay badan yihiin, marka suwaxan inay badan yihiin aa malaysaa marka oka sicir bararkana kor uu jira oo beeci marka si hore loo fiiriyo marka ma xuma maanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la Haaruun Macruuf. Marka maasha Allah, suuqa waqtiga waxaa u dabaaldegaynaa oo ciidda oo Ciidul Adxa. Maasha Allah, xoolaha arkaas waa iska liitaan sanadka hore iyo sanadkan, maasha Allah, way kala yihiin. Sanadkan xoolaha waa iska liitaan, laakiin sanadka hore, maasha Allah, sanadka hore nooga fiicnaa, maadaama abaara. Arigan oo arkaas waxaa la keenay Waqooyi Bari ilaa Tana River, gobolka xeebta, maasha Allah. Marka alxamdulilah, waa arkaas eriga waa iska liitaan. Marka dadkii waa iska lacag beelan, corona waxaa leeyay, wadankii waa iska dhaqaaliisa iska hoose, alxamdulilah, maasha Allah.
Maalinta beri ee Talaadada ayaa caalamka Islaamka waxaa looga dabaaldegayaa Ciidul Adxa Almubaaraka, iyadoona ay dowladdu ay sheegtay in maalinta beriya ay tahay maalin fasax qaran, walowba ay muslimiinta dalkani ay qaar ka mid a ay maalinta Arbacada ay ciidi doonaan.
Suuqan aanu ku sugannahay waa suuqa xoolaha ee magaalada Mombasa. Sanad kasta bishan Dulxaja oo kale waxaa la keenaa xoolo badan oo looga keeno gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamul goboleedka Gaarisa iyo weliba sidoo kale ismaamul goboleedka Tana River ee gobolkan xeebta. Suuqan inta badan waxaa ku ganacsata Soomaaliya, iyadoona xoolahooda ay noo sheegeen sanadkan inuu ku hooseeyo ganacsigu sanadihii hore. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, suuqa xoolaha ee Kikwani, magaalada Mombasa.